Xogayaha arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga UCID oo wadajir maanta warfidiyeenka ugula hadlay xarunta xisbiga ee Hargeysa ayaa ka waramay xilkii iyo xubinnimadii uu xisbigu sheegay inuu ka caydhiyey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Mudane Cabdinaasir Buuni. Xogayaha arrimaha bulshada ee UCID Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa sheegay in guddoomiye ku-xigeenkii hore uu dhaafay xayndaabkii sharcigii iyo xeerkii u yaalay xisbiga, waxaanuu ku eedeeyey in aflagaado kula kacay mas-uuliyiinta guddigii iyo ergadii dhexdhexaadinta ugu jirtay khilaafkii saddexda xisbi ee ku aadanay dib u dhaca doorashooyinka.
Warqadda gacanta aanu kaa saarnay ayuu ku dhammaystirnaa wixii lagugu qaaday, adiguna waad qiratay, iscasilaad baabaad ka dooratay, taa doontaba u hayso, laakiin aflagaadada iyo beenta inaad joojiso iyo isku dirka iyo ku dhex milanka saddexda xisbi iyo xukuumaddaba waa arkayseenoo taa uu maanta ka hadlayay dee farriin buu dowladda u diranayo, CV buu dhiibayey runtii.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal ayaa isaguna dhankiisa shirkan jaraa'id ka sheegay in xisbiga UCID uu ka shaqeeyo danaha iyo masiirka Somaliland. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in saami qaybsiga kuraasta siyaasadda ee guddoomiye ku-xigeenkii hore ka hadlay ay tahay arrin aan weli wakhtigeeda la gaadhin.
Uu keligii ku hadlayo uuna xisbiguna ku raacsanay baan u sheegayaa dadweynaha gobolka. Saami qaybsigan uu ku rafanayana dee waxa weeye wakhtigeedii lama gaadhin. Guddiga ayaana iyo xisbiyada qaranka ayay u taallaa, baarlamaankay u taallaa.
Guddoomiye hore ee xisbiga UCID Mudane Naasir Buuni ayaa 13-kii Januari 2019-ka warbaahinta u sheegay inuu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii xisbiga UCID, laakiin xisbiga UCID oo isna isla maalintaasi uu war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay inuu xisbigu eryey guddoomiyaha.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.